Doorashada dalka Turkiga oo habeennimadii xalay ilaa iyo maanta socotay tirinteeda ayaa dhowaan waxaa ku dhawaaqay guddiga doorashada, iyaga oo sheegay hadal inta badan aan ka farxinin muslimiinta iyo weliba Tayyip Rajab Erdogan. Guddoomiyaha sare ee guddiga doorashooyinka dalka Turkiga, Axmed Yiner, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xaddiga sanduuqyada la furay ay gaarayeen saacaddu markay ahayd 9:15 100%, isla markaana uu noqon doono in wareeg labaad loo gudbo, taasi oo weliba la qaban doono Axad, maalin Axad ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bishan hadda aan ku jirno 2023-da. Sidoo kale waxa uu sheegay in codbixiyaashu amaba dadka tartamaya dhehe madaxdu ay aada iskugu dhawaayeen markii la fiiriyo, isla markaana aysan gaarin halkii loogu talagalay. Tusaale waxa uu usoo qaatay in codadkii la tiriyey uu gaaray Tayyip Rajab Erdogan ee 49.51%, halka isagana ninka kusoo xigayna uu haystay 44.88%. Saas daraaddeed aysan noqon karin in codbixintii codadkii la dhiibtay aysan gaarin musharaxiinta goobtii looga baahna oo ahaa 51%. Saas daraaddeed loo baahaya marka in wareeg labaad loo gudbo. Haddaba maxay tahay, maxaa sababay in Erdogan uu ku guuldareysto in uu kusoo bixi waayo wareegii koowaad? Mise ma dhici kartaa in haddii loo gudbo wareeg labaad Erdogan mar kale inuu guuldareysto, ama haddii uu guuleysto maxay oga dhigan tahay dadka dalka Turkiga? Barnaamijkan waxaa wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Shade oo arrimahana si weyn oo la socdo. Shade, marka hore soo dhawow. Waa arkaystay habeennimadii xalay ilaa maanta saadaalintii la waday codbixintii dalka Turkiga iyo doorashadii ka dhaceysay iyo weliba guushii la filayay inuu gaaro Erdogan oo uusan kusoo bixin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Doorashada horta waxay ahayd doorasho aada u adag, caalamkuna uu si weyn indhaha ugu hayay, dadkuna ay si weyn ula socon dadka gudaha dalka Turkiga ku sugan, iyadoo doorashadani ay ahayd doorasho doorashooyinka hore ka adag, Erdoganna uu wajahayay duulaan kaga imanaya dalka dibaddiisa, lana ogsoonaa doorashadani inay ama barbardhac noqon doonto ama doorasho ay noqon doonto nis horeba lagu kala baxo. Hase yeeshee nasiib wanaag Erdogan kuma guuleysanin wareegan hore in doorashada gebi ahaanba uu kusoo baxo, iyadoo cadaadis kaga yimid dalka gudihiisa oo xoogagan mucaaradka awoodo ay adeegsanayeen iyo brobagando iyo doorashada oo qeybo ka mid ahaa deegaanada ay loo adeegsaday sanduuqyo lagu sheegay inaan kuwii doorashooyinka ay qeybo kamid ahayn, iyo dalka dibaddiisa duulaan faragelin oo dhanka doorashada xagga kaga socday internetka. Ado si kastoo ay ahaataba, Erdogan waxaad moodaa inuu arrintaasi ku guul daraystay, ayadoo xaaladdu ay noqotay mid lama filaan ah, dadka muslimiintuna ayna si weyn ugu farxin natiijada lagu dhawaaqay ee ahaa isbarbardhacan aan midna uun shuruudi buuxin uu ku guuleysanayay, ayadoo doorashadaasi sida aan wada ogsoonahay haddana mar kale loo shaaciyey inay wareeg labaad aadi doono. Midaas ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan, maxaa dhici doona haddii doorashadan lacallaba ay noqoto?
Laakiin maxaa keenay isbeddelkan degdega ah ee ku yimid, iyadoo ogna habeennimadii xalay in 89% in uu aada ugu horreeyey Erdogan, balse xilli dambe ay natiijada hal mar isbedeshay?
Arrintaas waxay ahayd gobollada fogfog ayaa waxaa ka dhacday arrin lama filaan oo ah dhanka doorashada, ama guddiga doorashooyinku ayna si fiican ayna u xaqiijinin dadkii codeeyey iyo goobihii lagu tirinayay codadka. Meelaha sidoo doorashada markay dhacayso waa inay halka goobta codayaha uu joogo iyo qolka ninku uu ku codeeyey In la xaqiijin karo.
Meesha laga codeynayo.
Marka arrintaas waxaad moodisay qudhigooda guddiga doorashadu inay qudhigoodu ay qayb ka mid ahaayeen qaybihii dagaalka kula jiray Erdogan. Erdogan dadku aad bay u jecel yihiin doorashada, dadku aad bay ugu soo baxeen, dadku aad bay ugu codeeyeen. Xataa sanduuqyada waxaa la geenayay dadka xanuunsan ee isbitaalada ku jira, dadka waayeelka aan guryaha kasoo bixi karin ayaa loo geenayay. Sidaa dadku jacayl ee Erdogan u qabaanba ayay u codeynayeen oo u codsanayeen xataa kuwa isbitaalada ka jira in loogu keeno si ay codkooda ay u dhitaan, xuquuqdooda ay u helaan, dalkoodana ay u badbaadiyaan. Hase yeeshee awoodo dheeraad ah oo dalka dibadiisaan hore u sheegnayba iyo gudaha isku xirnaa ayaa arrintan ay khalkhal weyn geliyey, ayadoo hal mar ay isbedeshay natiijadu ayna noqotay mid barbardhac ah Kuna keentay inay maanta mar kale ay u dareeraysa dalka Turkiga doorasho kale iyo kaambeen cusub uu bilaabanayo, midaasoo dalka Turkiga uga dhigan habeen madow, maadaama ay rabeen madaxweynahoodu inuu noqdo mid nis horeba kaga guuleysta xooga mucaaradka, cadowgoodana qabjabiya. Marka cadowga waxaad moodaa hadda inuu fursad weyn helayo oo farxad gelinaysa, maxaa yeelay wareeggii hore hadduu Erdogan soo bixi waayey, wareegga dambena wuxuu fishaa iska yar, oo waxaa dhici karta inuu doorashadan ay xoogag markii hore ka gaabsanayo lahaa shacabka Turkigu Erdogan way wataan, lagamana hor istaagi karo. Cid kasta oo isku daya doorashada inay qayb ku yeelatan way ku fashilmaysaa, way ku ceebaysaa, qarshaas kaga bixin. Cid kastoo dhahaysa hadda guri baa galaya, sababtoo tahay hadda waxay ogaan karaan inuu ninkan uu taageero ballaaran haysto, dad badan ay usoo baxeen, uu siyaasad uu ciyaaray uu cod ku heli karo, codku ciyaarayna ama codadka uu helay, taageeradu helay, dadka usoo baxayna ay aada u badan yihiin. Marka ninkan 10% baa ka dhiman nin garab laga sii ubaahay. Hadda taageerayaashiisu hadday soo baxayaan, kuwa dalka dibaddiisa ee lacagaha bixinaysa dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurubba, ayaguna hadda fursad kale ay haystaan mar kale ay kusoo farageliyaan ama ay 10-ka ka dhiman u buuxiyaan. Marka doorashada saadaalin kara ma wareegga labaadna inay noqon doonto u badan tahay mid aada u adag iyadana mar kale oo dalka Turkiga uu galayo oo laga baqayaba inuu khalkhal weyn dalka soo wajaho.
Aada weyn shada, waad mahadsan tahay. Hadda guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Yuneri waxa uu sheegay in hadda wixii ka bilowdo la ogol yahay in ay mar kale ay sameeyaan siyaasiyiinta olole doorasho, isla markaana ay la hadlaan dadkooda shacabka. Marka ma dhici kartaa marka haddii mar kale haddana ay shacabkooda hor imaadaan doorta inay dhahaan in dad shalay doortay Kamaal inay usoo wareegaan Erdogan?
Suurtagal waay, sababto tahay waxay ogaanayaan cadowga dalka. Dadka waxaa laga dadku way xisaabtamaya. Ruux waxaa laga yaaba markuu codeynayay inuuna aada u fikiraynin baa laga yaabaa, uuna islahaa doorashada si fudud baa lagu kala tegayaa, codkiisana inuun qiimo ulahayn markaas. Laakiin hadda codkiisu qiimo u yeelanayaa. Hadda ruux wuxuu kala dooranayaa dalkan inuu dhaqaalihiisu burburayo, dalkan inuu burbur qarka u saaran yahay, inay dagaal siyaasadeed uu ka dhaco. Marka nin walba hadda wuxuu isku dayayaa dalkiisa inuu badbaadiyo, codkii u dambeeyey ee la isticmaalaya waaye. Marka Erdogan hadda taageerayaashiisu inay ka bataana laga yaaba oo kor kacaween u kacayaanoo, maxaa yeelay dadkan Erdogan kasoo horjeeda ama xoogagan xagjirka ee tartanka kula jira, Kamaal uu kamid yahay, mayna islaan waad soo baxaysaan, mayna islaan wareegana la isla gaari doono, mayna islaan wareeg labaad baa la aadi doonaa.
Hadda
Hadda maanta raje helan, waxay isleeyihiin maadaama wareegga hore naga guulaysan waayo kan, waxaa laga yaabaa inay dad kale inay soo jabaan, siyaasadooda inay wax ka bedelaan baa laga yaabaa. Kuwo Erdogan u codeeya ayaa laga yaabaa inay siyaasadooda hadda ka gadaan oo dhahaan Erdogan meeshu dalka gaarsiiyey meel ka wanaagsan baan geenaynaa, odagan wuu soo daalay, intaasuu doorashuu soo galay, waddanka soo hogaaminayay, 10 wax yar baa naga dhimana noo buuxiya.
Marka isbedelka xilligaas waa dhici karaa.
Isbedel weyn baa dhici kara oo lama filaana, ayadoo laga yaaba inay xataa markii hore wareegii hore Erdogan hadda natiijadan uu ku hogaaminayo, waxaa laga yahay khibradiisii siyaasadeed iyo dowladnimadii uu adeegsanay iyo dowladnimadii shaqaynaysay inuu intaas ku helaan. Hadda wareeggan labaad xataa siyaasiyiintu isbedeli karaan, ku-xigeenkiisa isbedeli kara markuu arkay inay baashu aad u adag tahay, natiijaduna ay tahay midaan isku haleyn lahayn laguna guulaysan karo. Iyo ololaha dambe waxaa laga yaabaa siyaasiyiin badan inay ka baxaan xisbiga oo xisbiga kale ku shubtaan, taageerayaashooda u codeeyaan. Waxaa laga yaabaa kuwii kale xag jirka inay kuwo kamid a Erdogan kusoo biiraan. Marka doorashada hadda wareegan barbardhaca noqday, tan dambaa ka adkaan doonta. Welibana tan dambe waxay noqon doontaa mid faraha la suula tegi doono, dadkuna ayna u kala hadhi doonin si ay u kala saaraan labada xubnood, dalkuna uu xasilo, doorashana uu uga baxo, dalkuna uu noqdo mid caalamka la jaan qaada, halkiisina kasii socda.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeegeynay ku dhawaaqitaanka doorashada dalka Turkiga, iyadoo weliba lagu dhawaaqay in doorashada dib loogu noqon doono maalin Axad ah, 28-ka bishan hadda aan ku jirno, iyadoo doorashadaas markale dib loo qaban doono. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.